Magaalo ganacsiyeedka xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay ka sameeyeen isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbi xaakimka Kulmiye, maadaama xisbiga Kulmiye uu u suurtageliyey ballanqaadyo tiro badan oo uu xisbiga Kulmiye hore ugu ballanqaaday shacabka magaalada Wajaale, oo uu xisbiga Kulmiye hore ugu ballanqaaday shacabka magaalada Wajaale, oo ay ka mid ahaayeen hirgelinta wadada Wajaale iyo Kalabaydh, taasi oo rumowday, hirgelinta biyaha Wajaale, hirgelinta cisbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale, dhammaystirka jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila, kuwaasi oo qayb ka ah waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye ku kasbaday taageerada laxaad kale ee shacabka degmada Tog Wajaale ay isku soo baxa ballaadhan uga sameeyeen.
Taageerayaasha cuduudda leh ee degmada Wajaale ee maanta fariin u diray xisbiga taagta daran ee Waddani, soo maaha? Waxaynu walaal ka warqabnaa xisbiga taagta daran ee Waddani weli barnaamij siyaasadeedkiisa dadka umuu soo bandhigin. Waxa weeye, waxaynu halkaa ka dareemaynaa inay wax ay ku daharan yihiin, soo maaha?
Sow ugu hiilin mayso codkaaga Kulmiye? Sow ugu hiilin mayno? Ma abaalaawayaal baynu nahay? Sow garan mayno maseerkeenna?
Walaal, waxaad uga codaysaa Muuse Biixi oo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo aan maalin ka bixin waddanka, oo carruurtiisu ay nala dhigato malcaamadaha iyo iskuullada. Labada kale ee xisbiga Wadani dhibaato waxa xaydhweynta, sida xaydhweyntu marka uu dabku shidan yahay ay ugu dhacdo, innaga unbaa ku basbeelayna meesha. Markaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxa ay ka warhayaan dhibteenna, dhibteenna ayay ka warhayaan. Markaa walaal, waxa aad ugu codaysaa ka warhaynta dhibaatada.
Runtii dee xisbiga Kulmiye iskuma cusbin. Xisbiga Kulmiye mayna isku cusubnahay. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu ku tartamayaa dee waa waxqabad. Muxuu ku tartamayaa? Dee waa waxqabad. Iminka waxaan ka imid saacadda cagahay kuboodh bay leeyihiin, biyihii Wajaale laynoo gelinayaa.
Walba la taagan yahay oo aanu la gabanaynin inay yidhaahdaan deegaanada Muuse Biixiyo Saylici codkoodu ku badan yahay, kaadharkaannu ka iibsan doonnaa oo codkaannu yarayn doonnaa. Meel gidaar walba way ka sheegaan, goob walba way taagan tahay. Xantaasi waa mid jirta. Walaalayaal, kaadhka codbixintaa haysataan waa masiirkiinnii, waa kii madaxweynihiinaa ku dooran lahaydeen, waa kii baarlamaankaa ku dooran lahaydeen, waa kii golaha deegaankaa ku dooran lahaydeen. Waa maaha madaxweyne oo keliya, waa mustaqbalkiinnii weeyi.
Ee aan ku jiray madaxda ka ahaa, waad ogtihiin inuu iska fadhiid noqday, inuu tabargabay, inuu dirgan waayey, oon ka soo ambabaxnay dhammaan aniga iyo maamulkaygii.
Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysteen.
Sheegaya xisbiga Kulmiye waa xisbigii waxqabadka. Waxaad ogtihiin in Wajaale maanta ay jaamacaddii leedahay, dhakhtarkii leedahay, biyihii leedahay. Inta ka dhimanna waxa ballan qaaday xisbiga Kulmiye inuu dhammaystiro oo dhalintu ay shaqo hesho oo ay Wajaale noqoto meel adduunku lagu caasimadda dunida ee ganacsiga sida Kuweyt oo kale noqotaa la ballan qaadayaa. Taasi waa bishaaradii, waa laidinku bishaarayaa. Xisbiga waxaad ku jirtaan xagga hore aad kaga jirtaan.
Yaabay sow maaha? Ciraahee, Ciraahee, Waddani maahee? Halkan ma Waddani ma waxbaa u yaalla? Wajaalaa nacday, meel walbaa nacday, Allay baday baa nacday, qarankaa nacay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, gobolka Gabiley.